Waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle muddo 3 maalmood oo xidhiir ah ka soconaya dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska ee Emmanuel Macron aflagaadadii uu u geystay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dadka banaanbaxa dhigayay oo isugu jiray rag, dumar, culimaauddiin iyo dhalinyaro ayaa ku dhawaaqayay ereyo ay ku taageerayaan Nabi Maxamed, isla markaana ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Faransiiska iyo dalkiisa. Haddaba qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa muslimiinta ugu baaqay in ay difaacaan nabigeena Maxamed, maadaama ay waajib tahay difaacidda nabigeena Maxamed.
Maanta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo gaalkaas khansiirka ah oo caayay, waxaan hala rabaa inaan khiiroono awood haddaan u leenahay inaan dilno, Ilaahna gaarsiiyo inaan dilno. Walaalayaal, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam dufica xayan wa mayita, markoo dhintan waa la difaacay, markoo noolyan waa la difaacay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Annagana waxaan diyaar u nahay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam inaan difaacno oo u dagaaltanno, dhiiggeen u hurno, wax walba ku bixino haddoo Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, nafta iyo nafdiin waxaan u daarmaa qof walba muslim ah inuu rasuulka calayhi salatu wasalaam oo u gargaara, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam inaan u gargaarna. Rasuulka waa midkii naga soo bixiyey mugdiya oo ila nuur, nuurka noo soo bixiya rasuulka calayhi salatu wasalaam. Walaalayaal,
Ummaddan islaamka oo muslimiinta maantoo jimco ah oo bacdulkhudba iskugu soo baxay nebigoodii Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo la aflagaadeeyey, oona aflagaadeeyey gaal qolof leh oo baajaqab ah oo diinta Ilaahay mataqaanaa beeniyey. Intaas nin geystay Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo u geystay ayaa ummaddan qorax kuleelka ah iskugu soo baxday. Xanuunka oo xanuujiyey nabigooda Maxamed calayhi salaatu wasalaam la aflagaadeeyey ayaa bannaanka iskugu keenay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam difaaciddiisa xayan wa meytan waajibun waay calaa kulli muslimin wa muslimatin. Nabi Maxamed difaaciddiisa la difaaca asagoo nool ee asagoo dhintay waajib ayay ku tahay qof kastoo muslim ah, haween ha noqoto ama rag ha noqdo. Waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan inay mataqaanaa ninkaas asaga ah oo gaalka Nabi Maxamed aflagaadeeyey, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii caaya asagoo nool, saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayagoo garbaha ka taagan ayaa hadduu gabay ku aflagaadeeyey gabay ugu jawaabi jireen, haddii af carabi ay ku caayeen af carabi ugu jawaabi jireen. Hadda asaga waa u dhintay, haddii asagoo nool aad difaaci lahayd Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddou dhintayoo asagoo joogin la aflagaadeeyey, ka qiiro qof walba muslim ahow oo ka hadal. Waxaan usu sheegaynaa haddii mataqaanaa laga ag dhow yahay ninkaas asagoo Nabi Maxamed aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam, haddii nin agtiisa oo muslim ah hal kelimo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah oo qalbigiisa ay ku jirto, ninkaas dhiiggiisa yaana loogu hormarin, hana ku cibaadaysto, yaana loogu hormarin, ha ku tartamaana dadka muslimiinta oo meesha jooga.
Salaamu calaykum. Islaamka salaantiisa anoo lagu salaamay. Gaal oo dhan ma rabno, Allaha naga dulqaada masiibada ay nagu kor hayaan ma rabno. Gaal oo dhan muslimiinta guul Allah siiyo, gacanta koraysa Allah nagu daro, gaalkana Allaha naga dulqaado, muslimiinta bogooda burcad Allah.
Kan muslimiinta maanta halahan iskugu soo baxeen banaanka qoraxdan ay iskugu soo baxeen inaan diintan difacna iskugu soo baxnay Soomaan. Ninkaas gaalka ah inaan dilno awood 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 ayaan u leenahay, laakiin maanta hadduu maanta agtaan uu joogi lahay, waxaan micnaha inaan seefta qoorta ugu jarno ayaa micnaha uu Ilaahayna amray, ma fahanteen? Laakiin balse haddeertaan ma dhowni, laakiin nin walba muslim ah oo agtiisa joogo inuu ninkaas oo micnaha diintan uu difaaco oo ninkaas qoorta ka jarno diyaar munahay.
Raage Xasan Cumar, TV-ga Codka Bariga Afrika, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.